الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Aamiin, aamiin, insha Allah Ilaah naga aqbalo. Ardayaal, aamiin noo dhahaya. Dadkii kutubtan soo baxsaday muraadkooda Allah sahlo, Ilaahay ha ka aqbalo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo, muraadkay leeyihin Allah ugu sahlo ciddii.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
200 markii kare walaa kare oo suubi. Haddii 200 kare yaa 200 suubi. 18, 19, 19, 19, 20, 22, 23, 24, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
Langsung bareng.
50.
Hortiisa marfan. Tiri. Horta maraan isuya.
Kaamirada damid. Kitaabada. Markaas gacanta midig ku qabsado ya. Soo dhiib Awas Maxamed.
Maanyo sungir.
Maalin hadhib. Xagga tag weliba xagga tag. Ay, qabay. Qabsay. Dhabdhe Yusuf. Dhabdhe. Adiina dhiib. Dhabdhe. Hay. Sang steam haytad.
Milaa ka deer mislas.
Inta lek bilaw. Bes red red sewa. Kan ka bilaw.
Haysta. Safkaas.
Yusuf. Dhabdhe. YouTube qabay. Kamerada wareeji madhow. Laba laba luga. Hello. Hello.
Soo dhacal. Ee.
Hadeertaan wax yar ii dhiman, wax yar, wax yar anaa joog soo siinaya. Insha Allah. Ana biiday faataxada.
Faataa basa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, maanta waa maalin Axad ah, taariikhduna ay tahay 17 maho bishii 10aad. Insha Allah madrasadda ugu horeeyey aan soo booqano waxa ay noqotay madrasad Daaru Likhlaas litaxfiid alqur'aan alkariim waltacliim alasaasiya. Insha Allah iyaga ayaa calaf ugu yeeshay madrasada ugu horeeyey, ma garanaysaa, aan soo booqano. Qof kasta kutubtii waa loo qeybiyey, qof madrasadan ka mid ah oo kutub la'aan ahi ma jirto. Kutubtii awal ee googo-een way wada bedeleen, qaarkood kutub la'aan ayay ahaayeen. Sidaas daraaddeeda qof kasta waxa u kala baxsan suurat alfaatixa. Insha Allah biidn illaahi alkariim macallinkooda ayaa amri doono in ma garanaysaa ay faatixada ay akhriyaan. Faatixadaas ay akhriyeen halkii xaraf, rasuulku wuxuu inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka inuu ku leeyahay 10 ajar. Haddii laba xaraf uu akhriyana 20 ajar, haddii saddex uu akhriyana 30 ajar. Ilmaha ajarkay kasbanayaan, waalidkoodana way u kasbayaan, dadkii soo baxsadana way u kasbayaan insha Allah biidn illahi alkariim.
Hindhihiina ama dhegihiina ayaad ku nuursan doontaan ardaydii oo faatixada inoo akhrinaya insha Allah biidn illaahi alkariim. Waxaan ku wareejinayaa alustaadka Maxamed Yunis Abu Cabdiraxmaan oo macalinka madrasadan ah. Isaga ayaan ku wareejinayaa microfonka. Marka hore isagaa idin duceynaya, kabacdi ilmaha ayuu amri doonaa inay faatixada ama faatixa muraad ay idin soo maraan. Kusoo dhawow saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay jamaacada ku hiran qanaad Sheekh Riimi ama janalka Sheekh Riimi Janal. Waxaan leeyahay dhammaantiin Allah idinka abaalmariyo marka koowaad iyo mar labaadba, Ilaahay aa mahad leh. Marka ardayda waxaan idinka soo jeedin, waxaan idin soo jeedin doonaan ama idin akhrin doonaan faataxada. Marka qur-aankii bay akhrinayaan insha Allah, faataxada isla akhriya.
Hal mar, meeqa kusoo gaartay kutubta kusoo gaartay?
100 kutaab waay saan jeclahay, 100 kutaab waay. Marka maasha Allah, dhammaan waa u wada baahanayeen, waayo baahiyaha waa jireen. Marka insha Allah faataxada idin akhrina.
Haye ciyaal, faatixada akhrinaysaan ya. Kow, laba, saddex. Acuudu billaahi min الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. قبله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Aamiin, aamiin. Insha Allah Ilaah naga aqbalo. Ardayaal, aamiin noo dhahaya. Dadkii kutubtaan soo baxsaday muraadkooda Allah sahlo, Ilaahay ha ka aqbalo, sadaqa jaariya Allah uga dhigo, muraadkay leeyihin Allah ugu sahlo, ciddii xanuunsaneed Allah ku caafiyo, ciddii cariiri dareemaysay Allah ka qaado, ciddii ii sheeg adiga awlaaddooda u baxsadeenna Allah ka aqbalo, annagana Allah naga aqbalo. Wabillahi towfiiq.